Carwa carwa caligii ay ceebtu raacda. Waa botifori magaalada Banaadir, cidna inkagama badno. Waxaan u mahad celinaynaa oo salaamaynaa oon u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta halkan fadhida oo kasoo qayb gashay xafladdan caawa, wiilal iyo gabdho iyo odayaalba leh. Xafladdan caawa aan u dhigayno xulka qaranka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka ciyaaray guul wanaagsan, soona hooyey, u soo hooyey Koonfur Galbeed guul fiican, lagana sugaayo tii ayad ahayd mid ka sii daran. Yaan halkan xaflad ugu samaynay inaan dhiirigelinno oo aan la dardaaranno. Hadalka ma dheerayn doono, waan heesaa caaw. Heestaydana waxaa iskale sboortiskii weligii jiri jiray, waxaana la dhahaa carwa carwa caligii ay ceebtu raacda. Marka Ilaahay inkama dhigo kuway ceebtu raacday, Allaha inka dhigo kuwa guushi labaad iyo tii saddexaadba soo hooyey. Wax walbana waa damiirka. Tan kale, Soomaalida waxay tidhaahdaa laba nin hadday isdiriraan, kan gurigiisa la joogaa guuleysta. Yah, ku talagala inaad gurigiina joogtaan oo ha noqonina kuwa safarka. Niyadiina geliya inaad gurigiina joogtaan, taageerayaashiina aan cidna inkaga taageero badnayn, taageerayaal badnayn. Waa botifori magaalada Banaadir, cidna inkagama badno. Taasna niyadiina geliya. Maalintii aad soo baxayseen, madaxweynihiini waa inla soo dardaarmay, waa arkayey intuu idin dhex istaago gacmaha saa isu qabsateen uu yidhi sanadan koob le sugaynaa. Waa bilowdeen, inta hartayna israaciye. Waxaan idiin sheegaynaa xafladdii laidin dhigi lahaa waa dhimanta. Tan waa xusuusin aan idin xasuusinayo, tii weyneed oo wax walba wadatay waa dhimanta. Wabilaahi tawfiiq. Waa daalantihiin, waa hooyanaysaan. Hawsha markay dhammaataan xaflad kala dhiganayna, markaasaan iswarsanaynaa.